Xildhibaan Axmed Maxamed Hure oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo ka hadlay dhaawaca loo geystay xildhibaan Guruuje ayaa sheegay inuu tuhunsan yahay xukuumadda Somaliland inay ka dambeyso falka loo geystay xildhibaanka. Waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Falkan xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje maanta dhaawacu ku gaadhay waa fal aan isleeyahay wuxuu ku dhacay shacbiga Somaliland dhammaantiiba, waayo falka gaadha hal xildhibaan wuxuu la mid yahay fal gaadhay 81kii kale xildhibaan ee qarankan loo soo doortay. Wuxuu damaq ku yahay ama dhaawac ku yahay, deelqaaf ku ah shacbigii doortay xildhibaanka iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Runtii waxyaabaha runtii taabashada leh ee qalbigaaga taabanaysa waxaa ka mid ah falku halku ka dhacay oo ah fal meel goob ah, goob ay wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada iyo wasaaradda maaliyaddu ay 500 oo tallaabo wax ka yar u jirto. Waxaa qabanaysay kamaradaha CCTV-ga ayaa dee laga arkayey. Saacadda aan kula hadlayay ilaa hadda dhibgeystihii lama soo qaban. Taasi waxay kuu muujinaysaa dareen ah in falkani ama raalli laga yahay inuu dhaco ama abaabulba ku yimiba.
Xildhibaan, sidaad sheegtay waxaad tuhunsan tahay in falkani uu ku iman karo abaabul aad u jihaysay dhinaca dowladda. Eedeyntaasi waa arrin culus. Haddii caddayma ay kaaga baahato dowladdu, arrintanna way cusub tahay, ma bixinaysa caddaymaha?
De waxaaba kuu muujinaya caddayn waxa kugu filan waa iminka 4 saacadood in ku dhow buu dee dhibkani dhacay, ilaa hadda lagama hadal. Xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo xagga xukuumadda u janjeedha oo shacbigu suuqa dhexdiisa xoogaa khashashaad ku sameeyeen, gurmadkii soo gaadhay ka yimi xerada gurmadku dee suuqa wuxuu ku soo gaadhay nusu saac wax ka yar. Ilaa hadda taasaaba dee kuu muujinaysaa raalli ahaanshiyaha. Falkanna wuxuu dabada hayaa xaqiiqatan haddii dee la eegayo shalay markii la dooranayay shirguddoonka, dee Axmed Nuur Guruuje wuxuu doortay xisbigiisu kii aanu ahayn ama aanu taageersanayn. Sidoo kale suldaanku markuu hadlayey eedayntuu u jeedinayey falkan ka hor wuxuu ku xidhayey doorashada uu ikhtiyaarka u lahaa xildhibaanku, ayaaba ku muujinaysayba. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye dee wuu dhici karaa dembi, wuu dhici karaa, laakiinse waxaan doonaynaa waxa weeye inaynu helno jawaabtii ku habboonayd xilligii ku habboonayd. Ta annaan hayn waa taa.
Xildhibaan, ma muuqataa in maaragtay eedeyntaadan imika jeedinaysa ay tahay deg deg xilli hore ah? Dadka qaarna waxay idinku eedeynayaan in xildhibaanadiinan cusub ee golaha haatan yimi idinku jiro deg deg fara badan. Arrintaa laydinku hore laydinku eedeynayay iyo maaragtay dhaleecayntaadan imanku si ma isu khuseyn karaa?
Ismama khusayso. Falkani kumuu iman fal xildhibaanadu dee ay iyagu abaabulba ka ahaayeen. Anu waxaaban daba joogaa ficilkan, waaban dambeeyaabaan kule xilligan kaba hadlayaaba dambaysaba oo dee kuu muujinaysaba. Waxaan doonayay in ciidamada amnigu ama hay'adaha mas'uuliyadda amniga u saarani inay dee falkan shacbiga kala hadlaan oo u sheegaan, tiibaan muuqanba.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.